Reer Boramana, in fact, dad badan oo caqliya baa ku jiro. Ma filayo inay wax ka imanayaan. Hadii maalintii dagaalku dhacay Laascanood, dowladdeed inay sida dee madaxweynaha Ukraine heere gaaban soo arag tacaala. Ilaahay haddana isku keeno mahadle dalkeeno nabada, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waana mahadsantihiin inaad ka soo jawaabteen qadada aan idinku ballan qaadnay hore. Anu horta dee dalka waxaan u imi waxay ahayd inaan qaran noqono, ma ogtahay? Waxaa weeye anigu hadda 70 gelaya iyo inanka reer Soomaaliya 40 jirka ah faraq baa noo dhexeeya. Anu waxaan garaadaystay inagoo Soomaaliya ugu tacliim badan, ugu ilbaxsan, ugu taajirsan. Isna wuxuu garaadaystay inagoo leeyahay laynaga dhigay inaga Garbahaarey la simayo iyo Ged la simayo, waqooyi galbeed iyo Ged la leeyahay. Waxaa iskeen weydaan waxa weye dowladnimadii aynu iska dhiibnay ee iyaga gacanta u gelinay ee iskeen weydaarisay. Waxay noo raacay tii inoo xasuuq inagu sameeyey dootan dalka yaacnay, ma ogtay? Anuu markaa anoo sagaal toddoba carruur loomi 5 biloodi jiro ayaan ka qaxay Muqdisho, baa 5 bilood jiray. De weliga ismaalin halkan waxaa nagu iman jiray Falastiiniyiinta iyo Algeriska 50-meeyadii, 60-meeyadii qaxoontiya. Weligiis maalin qaxoontaa noqonaysa qaxoonti. Tiiba haddaba anu u galay inaan never again inaan tii nagu dhicin oo idaga suu naga xumaaday mustaqbalku. I was 14 years of age markaan Soomaaliya u doontay tacliinta secondary, inay tii oo kale nagu dhicin ayaan soo galay. Nina waa nin kursi doonaya, nina nin qaran. Difference aniga noo dhexeeya siyaasiyiinta waxa weeye nina waa kaas markuu kursi waayo wuu xanaaqaya. Ana xitaa marka le boobo anaa endorse gareeya, wad aragtay laano qarankii haddii qarankii noo hirgalay, kursiga Ilaahay qofku quruba raaci doona ayaan ku shaqeeya. Haddaba maanta ay nagu darantay intii aan Somaliland eegaynay ilaa 88-kii, maanta ay nagu darantay. Way jirtay markii dee dalkao dhan laynaga saaray ilaa Ceerigaabo, waati laynaga saaray. Soo inagoo wada qaxoonti hadda dalkeeni maynu dhaxsan ilaa sacanada oo dhaxsan doona iyo xuduudeena, insha Allah. Marka horta taa ha werwerino, haniye jabine baa lagaa leeyahay. Marka wax weyn ma aha, waxa weeye un dee aynu is abaabulno, is abaabula wey. Waxa weeye maanta waxaan idinku yeedhay waxa weeye miidiyaheena inaga baxaya waa inuu narrative midaysan noqdaa. Innaga wixii laynoo bixiyo oo cadowga inoo bixiyo ayaynu qaadanaa. Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tidhi? Maleeshiyada bale iyadaa ka saxsan. Imanka waa kaas wuxuu yidhi Sool, dee Sool maaha e, at least waa tidhahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrintan Laascaad kusoo koobta narrative-keeda. Khaatumaad tidhahaan, Khaatuma ma jirto, waa maleeshiyadaas. Marka waa inaynu inagu waxay noo bixiyeen wixii dee sax ahaa aan sheegna. Markaa Sool tiraahad, gobolka Sool aad siisoo dhan, waa inu markaa aynu afkayna aan samaynaa, inagu hogaaminaa technologyga mediaha ee siyaasadda in laynoo yeedhiyo maaha. Waa inaynu inagu tayna de aragtideyna aynu isticmaalaa weye. At this stage waxaa loo baahan yahay inaan wixii inaga dadkii aan mas'uuliin lahayn, dad aan capacity lahayn. Marka qofka u dhiibsad microphoneka, in which capacity ku hadlaya? Waa inuu qof dee institution ama organization ka soo jeeda. Kuwan cumaamadaas sita horta inaga daaya. Meel cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro. Cumaamad aan weliba asal ahayn oo tii lagu fadhiy dhaqanka yaqaanay maahane, waa mid halkan laga soo qaatay. Nimankaas wixii inaga baxaya, wixii waxayna yeelaya, wixii waxayna yeeli qeyr mas'uul ku hadlayo ha sii daynina. Waxaa wadnaa shir 88-kii waxaa lagu shiray Sheekh Madar. Markii taasoo kale arkay in la Laynoo tashaday. Maanta maalinteeda bay joogtaa. Waxaan doonaynaa in lagu shiro meesha la yidhahaa Baligubadle, oo halkeenu aasaaskeyni inaan seriously hala arkay laba kacleynta. Iminka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonina weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oo gaajoonnahay. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadaya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan, marmar marmar siiya. Ma ogin, ma ogin. Reer Koroska halkan nin baa ka wakiila Soomaaliya la yidhaaho war dadkaygay dee ka warhaya say ku nool yihiin oo meeshay ku jiraan ma oga. Oo inaga iska dabaaldegayna buwaagta iyo aroosyada iyo inankii aan samaysanayna moogta, inagoo dadkeena aan tacsiyadeyn,